الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا، وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. Alam tara, miyaadan eegaynin, ila aladiina munaafiqiintii naafaquu munaafiquun, yaquuluuna waxay dhahayaan liikhwaanihim walaalahooda, aladiina walaalihii kafaruu gaaloobo min ahlilkitaabi, lain ukhrijtum haddii la idiin saaro, lanakhrujanna macakum maciinaan baxaynaa, walaa nudiicu ma yeelayno, fiikum fii qitaalikum axadan ruuxna kuma adeecayno abadan, wain quutiltum haddii laydinla dagaalamana, lanansurannakum wallaahi waan idiin hiilinaynaa, wallaahu alla yashhadu wuxuu og yahay inahum ayaga lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Lain ukhrijuu haddii la saaro reer Banu Nadiir, laa yakhrujuuna ma baxayaan macahum macooda, walain quutiluu haddii lala dagaalana, laa yansuruunahum uma hiilinayaan, walain nasaruuhum hadday u hiiliyaanna, layuwallunna aladbaara dhabarkay jeedinayaan, uma laa yunsaruuna loomana hiilinay. La antum idinkaa ashaddu daran rahbatan cabsida fii suduurihim laabtooda dhexdeed min Allaahi alle idinkaa ooga daran. Daalika arrinkaasina biannahum wuxuu ku xasilay biannahum ayaga qowmun dad weeye laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu kaga hadlayaa nimankii munaafiqiinta ahaa ee reer Madiina ayaa waxay u tageen yahuudi reer Banu Nadiir. Waxay dhaheen: innaga waxaa nahay dadkii deegaanka ahaa ee Madiina degenaa, keligiin ha isu malaynina, annagaa garab idin e, annagaa idin garab taagan, 2000 oo askari baan idiin haynaa, hortiinay dhimanayaan, dhufeyskay idinla gelayaan. Halkaasay ka bixiyeen arrinka. Allah kuwii buu ka warramaya, wuxuu leeyahay: munaafiqiintii miyaadan eegaynin dhahaya walaalahooda gaalnimada walaal ay kula yihiin oo min yahuudi Bani Nadiir ah, liin akhrajakum Muxamadun waman macahu min manaasilikum, Muxamed iyo inta la jirto hadday guryihiina idinka saaraan, annagana waan baxaynaa maciina, idinkama harayno, idinma sii daynayno, agteenna qaalibaad ka tihiin. Haddii Muxamed iyo asxaabtiisa ay idin bixiyaan, annagana waan idinla baxaynaa. Warar baa soo socdaan halala dagaalamo laleeyahe, wararkaasna cid aan ka yeelayna ma laha. Walaa nudiicu fiikum axadan abadan, haddii nala weydiyo nala dhaho kaalaya dagaal nala qaada, warkaa war aan yeelayna maaha. Dadka uu ku xisaabtami haayana waa annaga, annagaa la tukanaa, annagaa daahirka islaam iskaga dhignaa, annagaa dhex joognaa. Dadka uu leeyahay waan weerar baan idinku soo qaadi uu yeeri doono annagaa ka mid eh, innagana ma soo raacayno mana adeecayno. Halkaasay ka bixiyeen munaafiqiin. Waa sidoodaba gaalo weeyaan, daahirkay islaam bis ka yihiin, waxay muujisanayaan islaamnimo guud ahaan, gaar ahaanna qalbiga waxay ku qarsanayaan gaalnimay ku qarsanayaan. Alle wuxuu leeyahay Ilaahay baa aada u garanayaa ee dabeecadahooda iyo dhaqankooda aada u yaqaan, isagaa abuurtay. Haddii lala dagaalo qoladaa reer Banu Nadiir, ayagaa waxay ku dhaheen: wain quutiltum lanansurannakum, haddii la idinla dagaalo waan idin caawinaynaa, waan idin garab istaagaynaa. Alle wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay markhaati ka yahay, uu og yahay munaafiqiinta beenlowyaal inay yihiin. Fii maa wacaduu bihi yahuud Bani Nadiir, yahuudda reer Bani Nadiir waxa ay u ballanqaadeen waxba inuu ka jirin yuu Ilaahay og yahay. Waxa ay sheegayaan oy leeyihiin waan idin garab istaagaynaa wax ka jiro ma laha. Allah sii faahfaahiye, wuxuu yidhi yahuuddan haddii Madiine laga saaro, munaafiqiin ma baxayaan oo yuhuud ma raacayaan. Hortoodaba kubaa la saaray, maxay u raaci waayeen? Kubaa la saaray yahuuddii Banu Qaynuqaac way taagnaayeene, markaase maxay u raaci waayeen? Ma raacayaan abadan, hadday qoladan baxaan ma raacayaan.
Haddii lala dagaalamana, siday u ballanqaadeen macooda ma ahaanayin. Kuwa qadarba haddayba lacallaaba ay la saftaan oo ay dhinacooda ka soo jeedsadaan, dhabarkay jeedinayaan firaaran, ayagoo cararayo oo munhasimiin oo kuba la jebiye ah. Allah wuxuu leeyahay xag allana loogama hiilinay, bal iska daa hiilo loo hiiliye, garabkoodaa laga baxayaa waana la dulaynayaa. Allah wuxuu yidhi munaafiqiinta cabsida ay cabsanayaan oo idinka ay idinka cabsanayaan baa ka weyn oo ka daran cabsida Ilaahay ay ka cabsanayaan. Ilaahay maba ka cabsanayaan, idinka ay idinka cabsanayaan, bini aadan ay ka cabsanayaan, makhluuqaas ay ka cabsanayaan munaafiqiinta. Waxa ay afka ka sheegayaan waxba kama jiro. Waxna ay leeyihiin haddaad baxdiin waan idinla baxayn iyo haddii la idinla dagaalo waan idin garab istaagayn iyo wax ka jiro male. Cabsida idinka ay idinka qabaan yaa ka daran oo ka weyn midda Ilaahay ay u qabaan. Maba u qabaan Ilaahay cabsi wax la dhehe. Alle wuxuu leeyahay arrinkaas sababta keena waxaa weeyaan qolo aanan fahmaynin cadamada Alle, Ilaahay weyninkiisa ma fahmayaan, Ilaahayna ma rumaynayaan, Ilaahayna ma rumaynayaan, ciqaabtiisana kama cabsanayaan. Haddii Ilaahay cadamadiisa ay garan lahaayeen, keyrkii kama ay cabsadeen. Had idinka idinka cabsanayaane Ilaahay kama cabsanayaan. Ilaahay cadamadiisa hadday garan lahaayeen way rumayni lahaayeen. Ilaahay cadamadiisa hadday garanayaan ciqaabtiisay ka cabsani lahaayeen. Inti midna laguma haayo. Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa ayna fahmaynin oo garanaynin, iimaan baana lagu haynin oo ma rumaynayaan, ciqaabta Ilaahayna kama cabsanayaan. Intaasaa iskugu tagtay biannahum qowmun laa yafqahuun, waa qolo aan waxba fahmaynin. Munaafiqiintii meeshaasu Alle maaragtay warkooda ku faahfaahiyey. Alam tara, miyaadan eegaynin, ila aladiina qoladii naafaquu munaafiqoobay, yaquuluuna waxay dhahayaan liikhwaanihim walaalahood. Walaalahoodaa la dhahay, qoladan waa qolo carab ahe la soco oo munaafiqiinta eh. Walaalahooda la sheegayna waa reer Banu Nadiir oo yahuud ah. Gaalada waa walaala, noocay rabaana kala ahaadaan, sida muslimiintaba walaal ay u yihiin, meel walba ha kala joogaane, midib walba ha kala lahaadaane, gaaloo idinla waa isku diin, waa walaal, way isjecel yihiin, way isxariirinayaan, ayagaa gacal usu eh. Alla waa kaa wuxuu leeyahay qoladii munaafiqiinta ahbaa wuxuu leeyahay waxay ku dhahayaan liikhwaanihim walaalahood aladiina kafaruu min ahli lkitaabi. Walaalaha waxaa loo jeedaa kuwii gaaloobo ahlu kitaabka ah, waa yahuudda reer Banu Nadiire. Waxay ku dhahayaan in ukhrijtum, haddii la idiin saaro, lanakhrujanna, walla waan baxaynaa oon baxaynaa, macakum maciinaan baxaynaa, idinkama harayn. Walaa nudiicu, ma adeecayno, fiikum fii qitaalikum, dagaalkiina, axadan abadan, weligeennana qof dhahe reer Banu Nadiir baan la dagaalay ma soo raacayno. Wain qutiltum, haddii la idinla dagaalo, bootada ay hayaan run ay ka dhigaanna, lanansurannakum, dhankiinaan ka safanaynaa, waan idiin hiilinaynaa. Wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun. Alla wuxuu og yahay inay been sheegayaan munaafiqiinta. Lain ukhrijuu, haddiiba la saaro qolada reer Banu Nadiir, laa yakhrujuuna macahum, ma raacayaan. Reer Banu Nadiiraa la saaray, annagii munaafiqiinta aheenna waan soo cumaynaa, waan raacaynaa, maya, ma dhahayaan. Reer Banu Qaynuqaac markii la saaray maxay u raaci waayeen? Ma ay raacin. Walain quutiluu, haddii lala dagaalana, laa yansuruunahum, uma hiilinayin. Walain nasaruuhum, kuwa qadarba haddaabay u hiiliyaana, layuwallunna aladbaara, dabaday jeedinayaan, way cararayaan. Uma laa yunsaruuna, xag allana loogama hiilinay. La antum idinkaa ashaddu daran rahbatan, cabsida ay cabsanayaan, fii suduurihim, laabtooda dhexdeeda, min Allaahi, alle kay ka cabsanayaan. Cabsida alle iyo cabsida idinka idinka cabsanayaan tahay idinka idinka cabsanayaanaa daran, sababtoo ah idinka tiina waa adduunka, haddaad farax la gelaysiin, haddaad dilaysiin, haddaad qafaalanaysiin, haddaad dhaawacaysiin, laakiin tan Ilaahay waxaa weeyaan aakhara iyo tu dambayso. Marka idinka cabsida ay idinka qabaan yaa zaa'id u daran. Fahan meeshaa. Alla wuxuu leeyahay daalika arrinkaa oo inay idinka idinka cabsadaan oo cabsida idinka ay idinka cabsanayaan tii Ilaahay ay ka darnaato waxaa keena biannahum qowmun laa yafqahuun, waa dad cadamada Alle aan fahmaynin, waa dad aanan Ilaahay rumaynaynin, waa dad Ilaahay ciqaabtiisa aan ka cabsanaynin. Laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalayaan, jamiican, ayagoo wada socdo, ilaa fii quran, magaalooyin ma ogiye, muxasanatin, la deere oo dhufays lagu wareejiyey, oo min waraa'i judurin, ama derbi gadaashii inay wax ka soo tuutuuraan. Ba'suhum, baaskooda, baynahum, dhexdooda ahaaday, shadiidun, ku daran wey. Taxsabuhum, waxaad u malayna, jamiican, dad wada idiloo wada jiro, wa quluubuhum shataa, quluubtoodana way kala tagsan tahay. Daalika arrinkaasina biannahum ayaga qowmun dad weeye laa yacqiluuna, aan wax fahmaynin. Mathaluhum, tusaalahooda nimankan gaalada eh, Kamathali ladiina kuwii bay la mid yihiin min qablihim ayaga ka horreeyay, qariiban zamanan qariiban, zaman dhow, qoladii goor dhoweed oo kale. Daaquu waxay dhadhamiyeen kuwaa hore wabaala amrihim, arrinkooda cirib xumadii. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab aad u xanuun kulul. Mathaluhum tusaalahood ka mathali shaydaani, shaydaan oo kale weeyaan, shaydaan bay la tusaale yihiin. Id waqti qaala shaydaan uu yidhi lilinsaani bini aadan ukfur gaalow. Falamaa kafara, insaankii markuu gaaloobay, qaala shaydaan wuxuu yidhi innii barii'u minka, beri baan ka ahay aniga. Innii akhaafu llaha, allaan ka cabsanay, raba alcaalamiina, caalamka rabbigii abuurtay lahaa ahaa. Fakaana caaqibatahumaa, fakaana caaqibatu amri shaydaani walinsaani aladii adaacat, shaydaankii adeece iyo isagiiba isku daree, insaankii adeece iyo shaydaankii ciribtooda dambe waxay noqotee annahumaa fi nnaari, naar gudaheeda inay ku jiraan, khaalidayni fiiha, naar gudaheeda ay ku waarayaan. Wadalika kaasina jazaau aalimiina, dulmi falowyaal abaalkiisaa sidaa ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimankan yahuudda iyo gaalo idil isku dar, yahuuddana way sii daran tahaye, dagaal ayagoo aruursan idinku soo muwaajiheyni karaan. Laa yuqaatiluunakum jamiican, ayagoo wada kulansan idinma soo aadi karaan. Waxay idinkula dagaali karaan oo keli ah tuulooyin iyo magaalo iyo xaafado gaar ah oy ayaga gaar u degan yihiin, oo deer iyo lagu wareejiyey, khandaq lagu wareejiyey, god la qode lagu wareejiyey, meel noocaas oo kale unbay idinkula dagaali karaan. Dhufees inay galaan ma ogiye, bannaan ma taagnaani karaanaba. Dabeecadda yuhuudaa sidaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay iyo inay idinkala dagaalaan derbi gadaashiis, meel derbi eh inay dhabarkiisa wax kasoo tuurtuuraan, waa tuurmo fulaynima ma ogiye, si kale si toos ah wejiweji idinlama imaani karaan. Dhexdooda waxa ahaadee yaa daran buu dhahay, dhexdooda waxa ahaade oo colaad iyo cuqdad ah yaa daran. Adiga waxaad umalayni bannaanka markaad ka joogto dad aruursan oo kulansan inay yihiin calaa kelima waaxid, inay sidaa yihiin baad umalayni gaalada. Walaakina quluubuhum mutafaraqa, quluubtooda way kala tagsan tahay. Arrinkaasna maxaa keenay? Waa dad aanan fahmaynin Ilaahay amarkiisa, waa dad aayaadka Ilaahay aan ku tadabburaynin, sidaasaa keenay. Aayaadka Ilaahay kown iyo Qur'aan kuwa munazalka ee midna dadku tadabburay ma aha, sidaasaa keentay in qalbigoodana uu kala jeedo. Kor daahirka markaad ka aragtana wax wada jiro ay kuula ekaadaan. Yahuudda khaasatan usii daran, gaaloo idilna waa nooca ayagaa isnecebba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay tusaalahooda nimanka yahuudde iyo cuquubada ku degtay waxay la mid tahay qoladii ayaga ka horreysay goor dhowtii ku degtay. Kamathali aladiina min qablihim qariiban, waa qoladii Beder, qoladii mushrikiinta aheed ee Quraysh ee Maka ka soo duushay ee Beder 70-ka looga dilay, 70-na gacanta looga dhigay, sidaas oo kale wey. Waxaa kaloo lagu fasiraa qoladii Banu Qaynuqaac oo ayaga ka horreeyay yahuudda ah, laakiin waxaa xoog badan tafsiirkan uu qorayaa kamathali kufaari Quraysh yowma Beder, maalintii Beder iyo yahuudi Banu Qaynuqaac labadaba isku daray. Ayagana waa la mar dhow bay ahayd ayagana markay iswaalwaaleen oo si fiican dhulka looga kiciyey. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy qolada gaalnimadooda ciribtii xumeed bay ka dhadhamiyeen, cadaawaddii rasuulka ay u qabeen adduunyada iyo xumaantii baa la gadoontay. Aakharana waxay leeyihiin cadaab aad u xanuun kulul bay leeyihiin. Tusaalahooda waa un qoladii ka horreeyey, qoladii ka horreeyey ee Beder lagu qaqabtay oo kale uway ee lagu laayay, ee ceelkii maarata god jinniga, ceel jinnigii lagu tuuray, godkii macnaha feednaa, korna ka feednaa, gudihiisana aan la arkaynin, baktigooda lagu daadiyey, noocii oo kale un way. Yuhuud dhaqankooda waa un nooca, abaalkoodana sidaa un in la yeelo. Alla wuxuu leeyay kamathali shaydaani. Munaafiqiintan iyo dhiirigelinta ay dhiirigelinayaan yuhuud markaa fiirisana oo dagaalka ay ku dhiirigelinayaan oo ay u ballanqaadayaan inay uhiilinayaan, shaydaan oo kale ay la mid yihiin. Shaydaan maxaa lagu yaqaan? Insaanka marka hore intuu macaasida geliyo, markuu lugta la galo ooga baxa, dabeecad uu leeyahay waay. Insaanka marka hore wuxuu u ballanqaadayaa sidan hadda ayaga maxay dhaheen qoladan reer Banu Nadiir, munaafiqiin maxay ku dhaheen? Haddaad baxdiin idinkama harayno, gacalaan idinna waa idin raacay. Waa been, wax ka jiro ma laha. Haddii la idinla dagaalana annagana dhinaciina yaa garabkiinaan taagan, annagaa idinku hor dhimanayn. Waa been, wax ka jira ma laha. Markii qoladii marka hore way bixi rabeen, markay qoladan sidaa dhaheen ay nagaadeen oo dhaheen annaga meel uma socono, ay aflagaado bilaabeen marka hore. Laakiin gaadiidkoodaa la siini rabay oo alaabtooda oo dhan wada rarta in la dhihi lahaa yaaba dhici laheydba. Markii dambe maxaa dhacay? In la dhaho in yar.
Oo fudud bes qaata, oon hub ku jirin, wixii kaloo dhanna laga reebay. Ku ahaa munaafiqiintii. Nimankii markii la bixiyey maxay sameeyeen? Uma ay dhaqaaqeen. Nimankii ay lahaayeen haddaad baxdiin waa idin raacay, uma ay dhaqaaqeen. Intii iswaarka laga hayay maxay sameeyeen? Shub, way u aamusnaayeen. Wax usoo gurmanaya ee wax maxaad u hareereyseen dhahay midna ma jirin. Shaydaanna dabeecadihiisa waa sidaa. Waxaa ka mid ahaa markii qoladan Beder ay ku soo duulayeen, shirkoodii wuu ka qayb galay. Wuxuu iskaga dhigay nin oday ahoo ugaas ahoo qolo kale oo dhinac kale ay jirtay ka imaaday, suurad bini aadan oo ugu imaaday. Wuxuu yidhi: "Waxaa i keenay waxa idinka xilligan idin soo jeedsiiyey, ninka idin dhibe oo idinka dhashee dhibka u wadaa anna idhibahaya, aniga idinka isku mid baana." Waa Ibliis waxa la hadlaya. Suurad bini aadan iskaga dhigay oo nin ugaas way garanayaan iskaga dhigay, saasuu suurad noocaas ugu imaaday. Wuu soo raacay. Beder markii la imaaday wuu soo riixay. Mar walba wuxuu lahaa: "Ilaa Beder aad tagtaan socda, iska celiya nimanka. Hadda kadib god halaqaad noqonaysaan. Haddaad ninkan oortiinni hadda uu haweystay, berri saad kusoo safranaysiin, waa inaad jidka goosin, waa inaad Madiino tagtiin." Waa saanay dhahay. Markii marka colaad dagaalkii markuu dhacay oo malaa'igtii soo degaysa uu arkay, ilaa malaa'igta hadda ka hor wuu arki jiray intaanan samada laga soo saarin, wuu cararay. Falamaa taraa aljamc falamaa nakasa calaa caqibayhi, aayaddii dhehaysaa rabaa, nakasa calaa caqibayhi, cirbuhu dhulka ku dhuftay, wuu cararay. Wa qaala: "Inii barii'u minkum, inii araa maa laa tarawna, inii akhaafu llah." Haddayna wuu soo kicinay. Xaaladda markay kululaato, malaa'ig seefo fudad u arkay, muxuu dheh? "Ani Ilaahay aan ka cabsanayaa." Waa cararay, gadaal gadaal wuu cararay. Waxay dhahaan culummada, Ibliis Ilaahay wuxuu ka codsaday ilaa qiyaamaha in la daayo oo cumri la siiyo. Marka waxaa la yidhi: "Ilaa maalin la og yaho yaad noolaan." Maalinta la og yaho marka goortay taho ma garanayo. Maalintaa waxaa lehay saasuu u cararay. Maalintiiba hadda inay maanta noqon iyo waxay taho ma garanayo. Ilaa yawmi waqti macluum baa lehe, maalintay taho ma garanayo. Saasuu u cararay oo naftuu la cararay. Culummada waxaa kaloo tafaasiirta ku sheegaan halkan qiso kale oo gaar ahayd iidan. Nin waxaa jira reer Banu Israa'iil ah, nin caabid ahoo iska duurka iska galo, soomacad dhisto, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay iska caabudo yuu ahaa. Daacadiisina la yaqaano, lala yaabo. Qolaa la heshiiso waxay dhaheen, waxay u heshiiso, waxay dhaheen: "Ninkan soomacadda aan ka saarno, zine iyo wax iyo xumaan aan ku ridno." Arrintii bay maleegeen, waxba way ku guulaysan waayeen. Waa nin Ilaahay toos ugu xiran. Sidaa markay noqotay oy kar waayeen, Ibliisa marka uu soo xeybay: "Ani iidaayo," dhahay. "Marka idinka ma ka seesiinin, anaa aqaanaay, iidaayo." Zine iyo wax buu u qurxiyey, naag isu soo qurxisay iyo wax buu u keenay. Odagii zinadu ku dhacay, wadaadka ahaa meesha ku jiray. Zinadii markay dhacdee, yaa qoladii ay ogaadeen oo la dhahay ninkana gabadhii uureeyey, yaa lasoo weeraray. Wuxuu dhahay: "Si kalood ku badbaadi ma lehee, ani isu kay dhiibay, gaalow. Maanta intaa unbaad ku fakan karta, inaad gaalowdo oo ani aad isu kay dhiibto, dhahdo waan gaaloobay, saa unbaad ku fakani karta. Haddii kale waad ceeboobi, meesha ma kusii jir karti." Markuu gaaloobay yuu ooga baxay oo bannaankuu ka istaagay. Innii barii'u minku dhe, ani marka beriyaan kaa ah. Mar ma gaaloobino, bannaanka ma imaanino, bes marka bannaankan kaa ah, saasuu dhahay. Ama maahe, wuxuu yidhi Ilaahay keyrkiisa usujud, waa gaalowdi un adiga. Arrintii wuxuu wadaba wuu gaalaysiiyey. Qisadaa gaarka ahay sheegaan mid walbaba dhaqanka shaydaan yaa sidaa. Bacdi culummada ka mid waxay leeyihiin Ibliisuu dad oo la hadlaa, Ibliis inuu la hadlo ma dhici karto. Hadday ka tegi wayso, waxaa suuragal ee maalinta qiyaamaha uu dadka intuu u imaado, waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamru in Allaha wacadakum, markaa in laga wadaa dhici kartaa. Bacdi mufasiriin ina halkaasay mariyeen. Laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalamayaan, jamiican, ayagoo wada jiro, ilaa fii quran muxasanatin, magaalo yaroo la deeri ma ogiye inay idinkula dagaalaan, oo min waraa'i judurin, jidaar gadaashiisa inay wax kasoo tuutuuraan ma ogiye. Ba'suhum, baaskooda, baynahum, dhexdooda ahaaday, shadiidun, ku daran wey. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, jamiican, inay yihiin kuwa wada idil, wa quluubuhum, quluubtoodana, shataa, mid kala tagsan wey. Dalika, arrinkaasina, xaasilu, wuxuu ku xasilay, biannahum, ayaga, qowmun, dad ah, laa yacqiluuna, aan waxba fahmaynin. Mathaluhum, mathalkooda, ka mathali aladiina, kuwii oo kale weeye, min qablihim, ayaga ka horreeyey, qariiban, zaman dhow. Qoladii hadda dhow Beder oo kale.
Nooca un weeyaan kuwan. Daaquu waxay dhadhamiyeen qoladaa wabaala amrihim, arrinkooda cirib xumadiisa. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab aad u xanuun kulul. Mathaluhum ka mathali shaydaani, shaydaan oo kale weeyaan. Id waqti qaala shaydaan uu yidhi lilinsaani uu u yidhi ukfur, gaalow insaanow. Falamaa kafara, insaan markuu gaaloobo, qaala wuxuu dhahayaa inii barii'un, beri baan ka ahay, minka xagga ah, aniga bannaankaan kaa mare. Inii aniga akhaafu llaaha, allaan ka cabsanay, raba alcaalamiin, caalamka rabbigii abuurtay ahaa. Fakaana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaar, fakaana caaqibatahumaa, ciribtooda labadooda waxay ahaatay annahumaa fi nnaari, naar gudaheeda inay galaan. Fakaana dukhuuluhumaa, gelitaankooda wuxuu ahaaday, caaqibatuhumaa jazahoodu ahaaday, annahumaa fi nnaari, oo kaanada aad usoo qadarto ismigeedii markaa, annahumaa fi nnaari, naar gudaheeda inay galeen, khaalidayni, ayagoo waaraya, khaalidayni fiiha, labadooda ayagoo ku waaraya naarta dhexdeed. Wadaalika kaasina jazaau aalimiina, aalimiinta iyo dulmifalowyaalka abaalkooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyo, ittaquu llaaha, alle ka cabsada. Waltandur, ha fiiriso, nafsu naf, maa qadamat liqadin, berri waxay u hormarsatay. Wattaquu llaaha, alle ka cabsada. In allaha alle khabiirun, kii gunta hoose og wey, bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaa. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina qoladii oo kale, nasullaaha, alle hilmaamay, fa ansaahum anfusahum, ilaahayna naftooduu hilmaamsiiyey. Ulaa'ika kuwaa hum keligooda alfaasiquuna, daacada alle kuwa ka baxay ah. Laa yastawii, ma sinno, asxaabu naari, naar asxaabteed, iyo wa asxaabu ljannati, janno asxaabteed ma sinno. Asxaabuljannati, janno asxaabteed, hum ayagaa alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka Ilaah iyo rasuul rumeeyow, hadyigii rasuulka dadka ku camal falow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ciqaabtiisa ka digtoonaada, awaamirtuu Ilaahay idin faray la imaada, wuxuu idinka reebana ka jooga. Naf walba hadda ha fiiriso wixii camal oo u horumarsatay maalinka qiyaama. Liqadin aa lagu tilmaamay qiyaamaha, way waxa qadin laleeyahy berri oo kale waa dhawaashaheed. Berri naf walba waxay u horumarsatay ha eegto. Maalin weyn shido badan yaa dambaysaa. Maalintaana waxa lagu badbaado inta markii la joogo wax la shaqaysta waa meesha wixii lagu shaqaystaa maalintaa lagu badbaadiye. Qof walba wuxuu horumarsadaa wax uu tariye. Qof walba u eeg oo fiiri wixii aad maalinkaasi u horumarsatay oo acmaal saalix ah, bal fiiri. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wax walbood la imaanaysaan Ilaahay ooga cabsada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay waxa aad camalfalaysaan habeen iyo maalinba. Ilaahay wax ka qarsoon ma laha oo acmaashiinna ah. Acmaashan adduunka aad ku qabateen yuu idinku abaalmarin doonaa. Ikhlaas may kaa ta mise waxay kaa tahay istutusay kaa ta maxay kaa ta? Ilaahay wuu og yahay, wax ka qarsoon male, wuu daalacanaya laabta waxa ku jiro, qalbigaa waxa ku jiro Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala, wuu kula socdaa. Kaa unbaana lagugu jazay doonaa. Allah wuxuu leeyahay mu'miniiney, ha ahaanina qoladii xuquuqda gudashadeeda, xuquuqdii Alleh, xaqii Alleh inay gutaan qoladii hilmaameen. Xaquu Ilaahay ku waajibiyey inay gutaan bay hilmaameen. Maxaa lagu abaalmariyey ayagana? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hilmaamsiiyey naftooda dheeftii ay lahayd, khayraadkii naftooda ay lahayd yaa Ilaahay hilmaamsiiyey. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy maalinta qiyaamana qoladaa cadaab baa haastaa. Maalinta qiyaamana qoladaasi ayaga iyo cadaab ayaa haastaa. Qoladaa tilmaamaha leh ayaga ayaa ah dadka daacada Alle ka baxe, daacadii rasuulkana ka baxe. Waa dadka salaadihii faradka ahaa shanta waqti ee gudan waaye oo lagala yahay inay gutaan, rag iyo dumarba leh, oo laleeyahay taariku salaad waay, taariku salaad waay, oo caadi laga dhigayo dadkaa waay. Maxay hilmaameen? Xaqii Ilaahay gudashadiisa. Maxaa ku dhac marka? Ayagana waxaa la hilmaamsiiyey nafyaashoodii. Fadhi kudiriruu ku kallahaa salaadii, fadhi kudirir ayuu ku kallahayaa. Ilmihiisii way dayacmeen, reerihiisii way dayacmeen, xoolihiisii way dayacmeen, waqtigiisii wuu dayacmay. Naftiisa dheeftii ay laheeda asagana laga tagsiiyey, asagana xaquu Ilaahay ku lahaa buu ka tagay. Alla wuxuu leeyahay ayagaa unbaa faasiqiin ah. Laa yastawii asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna. Ma sinna naarta dadka cadaabay iyo jannada dadka loogu nicmaynayo, ma sinno. Naarta waxaa lagu cadaabaa gaalada iyo cusaadda. Cusaadda mu'miniinta oon ku waari doonin oo laga soo saari doono Iyo gaalada gaalnimo la dhinta oo ku waari doono yaa naarta lagu cadaabaa. Jannadana waxaa loogu nicmeeyaa owliyada Ilaahay, dadka Alle ka cabsaday, muminiinta ahlu tawxiidka ahaa ee xumaanba ay ka dhicin ama ay ka dhacdee Ilaahay uu ka cafiyey, dadka ayaga ahaa loogu nicmeeya. Asxaabteeda ayagaa waxay yihiin qolada guulaystay, qolada liibaantay, madluub walbaba, bikulli madluub, wax walboo la raadinaya ayagaa guulaystay. Waa qolada wax walba, annaajuuna min kulli makruuh, walboo la nacay oo dhanna ayagaa ka badbaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyow, ittaquu llaha, Alle ka cabsada. Ha fiiriso nafsu naf maa qadamat liqadin, berri waxay u hormarsatay. Berri waa maalinta qiyaamahee, acmalka saalixahay hormarsatee naf walba ha fiiriso. Wattaquu llaha, Alle ka cabsada. Ina Allaha Alle khabiirun, wuxuu ogyahay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina qoladii oo kale, nasullaaha, Alle hilmaame, fa ansaahum anfusahum, Allana wuxuu hilmaamsiiyey nafyaashooda. Ulaa'ika kuwa hum ayagaa alfaasiquuna, daacada Alle ka baxee. Laa yastawii, ma sino, asxaabu nnaari, naar asxaabteed, iyo wa asxaabuljannati, laba la isgarab dhigi karo ma aha. Asxaabuljannati, jannada asxaabteed, hum ayagaa alfaa'izuuna, kuwa liibaani ah. Low anzalnaa, haddaan dejin lahayn, haada alqur'aana, qur'aankan, calaa jabalin, buur korkeed, la ra'aytahu, waad arki lahayd, khaashican, jabalkii asagoo khushuucsan oo hoganay, mutasadican, dildilaacay, min khashyati illaahi la hoganay, min khashyati illaahi la dildilaacay. Wa tilka, taas, alamhaalu, tusaalooyinka ah, nadribuhaa, waan u yeelnay, linaasi, dadka, lacallahum yatafakkaruuna, inay fikiraan. Huwa Alle, Allaahu, Allaha cibaado mutow, alladii macbuudka weeye, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo uu jirin, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Caalimu lgaybi, waxa maqan Allaha og waay, washahaadati, caalimu shahaada, waxa joogo Allaha og wey. Huwa Alle alraxmaanu, naxariista guud adduunyada ee gaal iyo mu'minba gaartay Allaha naxariisto weeye. Alraxiimu, naxariista gaar ahaanee mu'miniinta kan u naxariisto weeye aakharo. Huwa Alle Allaahu, ilaah weeyaan, Allaha cibaado mutow, alladii macbuudkii weeye, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo uu jirin, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Almeliku, Allaha tasarufo wax walba leh weeyaan. Alquduusu, Allaha dahiran weeyaan. Assalaamu, dusalaami, Allaha salaamta uu saaxiibka ee weeyaan, ahlu jannuhuu salaamaa, dadka muminiinta ahlu khayrkuu salaamaa. Dusalaami, nuqsaan iyo ceeb oo dhan uu Ilaahay ka badbaaday oo uu ka nabadgalay, ayadana waa la yidhi. Almu'minu, rususha kan u rumeeye waay oo soo raaciya bayinaat iyo xujooyin cadcad. Almuhayminu, kan khalqigiisa ilaaliyo weeye. Alcasiizu, Alle xoog badan oo sharaf badan, umuurtiisa aan laga hor imaani karin weeyaan. Aljabbaaru, Alla wax walba burburiyo weeyaan. Almutakabiru, Alla uunkiisa oo dhan ka weyn weeyaan, Alla kibir iska leh oo kibir uu u sugnaaday. Subxaana Allaahi, Allah nasahan, camaa wax buu ka nasahan yahay, yushrikuuna, Alle ay la wadaajinayaan. Huwa Alle Allaahu, Alle cibaado muto wey. Alkhaaliqu, Allaha abuuro wey wax walba. Albaari'u, abuurka Allaha bilaabo weeye asagoon meelna kaga de'anin. Almusawiru, Allaha suureeyo wa. Lahu keligii waxaa u sugnaaday alasmaa'u lxusnaa, magacyo wanaagsan. Yusabixu, waxaa nasahaa, lahu Alle, maa fi samaawaati waalardi, makhluuqa cirarka ku sugan iyo makhluuqa dhulalka ku sugan oo dhan. Wahuwa Alle alcasiizu, Alle xoog badanoo, alxakiimu, maamul wanaagsan oo shay walba meeshuu ku habboonaa dhig weeyaan. Halkan waxaana loo sheegayaa qur'aankan na lagu soo dejiyey qof bini aadana lagu soo dejiyey annaga naga mid eh yaa naloo sheegayaa. Alla wuxuu leeyahay qur'aankan buur haddaan ku kor dejin lahayn, jabal oo min aljibaali ka mid ah haddaan ku dejin lahayn, waxa dhexdiisa ku jiro oo wacdi iyo waciidda uu fahmi lahaa, waxaad arki lahayd agoodda uu qur'aanka leey, adeegiisa darnaashaheeda, weyninka buurka uu weyn yahay, iyadoo waxaas oo dhan ay jirto haddana asagoo khuduucay daliil ahaad arki lahayd, asagoo dildilaacay min khashyati illaahi tacaala, cabsi Ilaahay buu buurka la dildilaaci lahaa qur'aan haddii lagu duldejiyo. Maanta annagana waa waxba intana lagu dul akriyo yaanan dheg bilig u siinaynin. Guryuhuu noo yaallaa qur'aanka sidaa la dhahay, buur haddii la saari lahaa buurtaa way dildilaaci lahayd, cabsi Ilaahay la leeyahay. Buurtaas ee engeganee nooca ee Ilaahay uu sidaa leeyahay guryuhuu noo yaal, boor baa ka batay, boor istiraashahaasaa loogu dhuftaa, wax akrinay ma laha, wax kala feeday ma laha, guryuhu iska yaallaa. Markii alaabta la hagaajisanayo dhulku kusoo dhaca, waa la dhuunkanaa, koraa la saara, haddana meesha armaajadaa la saaraa. Dhaqanka Soomaalidu dankama laha. Waa la akrinaa, ilmaha yareeraa loo diraa, orda bartaa la dhahayaa, waa lagu garaacayaa.
Macalin naga hay ilmaha, saasaa lagu haynayaa bes. Waa la akrinay, masaajidkaa lagu akrinay, waa la tafsiirinay, laguma dhaqmaayo. Markii laga kala dareero haddana waxaa la leeyahay maxaa noo xeer ahaa arrintanaa taallaay oo hadda kii tafsiir la akrinay ma ahayn. Kitaabka Ilaahay maa faradnaa fi lkitaabi soo Ilaahay kuma dhihin? Wax walbaba soo kitaabka kuma yaalo? Xukun walbaba soo lama sheegin? Maxaa waxa kale oo hadda loo shiray buuba rabaaye maa la fuliyo? Maya, xeer baa jiraayo sugaa lagu leeyahay. Xilli kitaab kitaab lama joogay. Intee loo socdaa marka? Intee lagu socda haddaan lagu dhaqmaynin? Maxaa loo baranayay? Maxaa loo ag fadhiisanayay? Maxaa mashaayikhda afka loo daalinayay? Alle wuxuu leeyahay Qur'aankan lagu ciyaara buur korkii haddii la saari lahaa, buurkaa wuu khushuuci lahaa, buurkaa wuu dildilaaci lahaa. Tusaalooyinkaa dadkan u yeeraynaa buu dhahay Alleh inay fikiraan Ilaahay qudradiisa ay ku fikiraan, cadamada Alleh inay ku fikiraan. Aayaddan waxaa ku sugan boorin calaa tadabburi lqur'aani, Qur'aanka in lagu tadabburo oo marka la akhrinayo macnihiisa la dhuuxo oo la fahmo. Yaa halkan ka qaadanaysaa aayadda in macaanida la fahmo, in haddana lagu camal falo. Saddexdaa arrinuu Qur-aanka naga doonayaa. Saddex arrin aad u baraaruga, saddex arrin yaana laga rabaa. Kow maxaa ah? Qur-aanka markaan akrinayno shicir ahaan inaan u dareerino maahee, inaan ku tadabburno. Aayad walba waxay sheegi ee wax walbaba adi inaad isku miisaanto, inaad dhegaysato. Kow. Labo, waxaana laga rabaa macaanida Qur-aanka inaan fahmo. Macnaha aayaddan ay ka hadli inaad fahansan tahay, tafsiir sax ah aad ka haysato, inaad ku camalfasho haddana inaad ku camalfasho oo waan fahmay haddana waa iska dhiga, waxba kuuma tarayso. Haddana waxaa la rabaa aad ku camalfasho, saasaana laga doonayaa. Alla subxaanahu wa tacaala yaa tilmaamihiisa halkan ku sheegaya. Alla wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa macbuudka xaq lagu caabudo. Wax asaga ka soo haro xaq lagu caabudo ma jiro. Wax asaga ka soo haroo la caabudo wuu jiraa, laakiin xaqdaraa lagu caabudaa, gardaraa loo caabudaa, baatilaa lagu caabudaaye gar laguma caabudo iyo xaq laguma caabudo. Dad baaba dhagxaan iska caabudaa, dad baa sawiraan caabudaa, dad caabudaa, dadaa awliye dhimato caabudaa. Waxaasoo dhan baatil waay. Ilaaha cibaado mute ee xaq lagu caabudo keligii waay. Caalimu siri waalcalan, waxa qarsoon iyo waxa muuqda Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa maqan iyo waxa jooga waa iskugu mid. Annaga waxaa hadda masaajidka derbigii dhinaca kale ka taagan war uma hayno. Inta markaa usii jeedo gadaasha adi qadaadkaa ma arkaysid, qadaadkaa muraayad iyo wax in un laiskugu kaatoosiye, midna hor lagaa mariyo, midna ma ogiye, qadaadkaa xataa ma arkaysid. Allah subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon ma laha. Ilaahay waa Raxmaan, waa Allaha naxariistiisa raxmaddiisa wax walba ay gaartay oo wax walba u waasac noqotay. Waa raxiim biahli liimaani bihi, dadka rumeeyo si gaar ah. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Maalinta qiyaamaha dadkaasuu u naxariisanayaa. Gaal aakhare naxariista Alleh waxba kuma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa macbuudka xaq lagu caabudo. Ilaah asaga aan ahayn oo xaq lagu caabudo ma jiro. Waa Allaha meliga ah lijamiici alashyaa, ashyaadoo dhan asagaa leh, asagaa milkiya, asagaa ku tasarufaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo cid ka reebi karto iyo cid ka difaaci karto midda ay jirin. Kuu doonuu dilayaa, kuu doonuu noolaynaya. Allah subxaana wa tacaala kuu dilayo oo la jeclaa lagama reebayo. Inta la iskugu wada imaado, kan annagaa jecele noo daa, madaxuu noo ahaaye, ugaasuu noo ahaaye, madaxweynaheeniyuu ahaaye, lama dhihi karo. Agooddaa isagaa leh, cid ka reebi karta male, cid ka difaaci ma laha. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nasahan yahay can kulli naqsin, nusqaan walbaba Ilahay wuu ka nasahan yahay. Ilaahay wuxuu ka nabadgalay min kulli caybin, cayb walbuu ka magan Ilaahay ka nabadgalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa iyo ambiyadiisa wixii lala soo diruu u rumeeyaa, aayaad bayinaad ah ayuu soo raaciyaa. Alle subxaanahu wa tacaala waa alraqiib calaa kulli khalqihi, khalqigiisoo idinuu ilaalinayaa. Muhaymin macnihiisaa sidaa ah, alraqiibu calaa kulli khalqihi fii acmaalihim, acmaashooda Alle subxaanahu wa tacaala wuu ku muraaqabaynayaa, wuu la socdaa. Ilaahay waa casiiz aladii laa yugaalab, Allaha aan laga qaalib noqonin waayo. Aljabbaar aladii qahara jamiica alcibaad, addoommahoo dhan asagaa qahraa, kuu doonuu jijibinayaa. Gaalka kibirka badan oo madaxa taagayo kanaaco yar intay qaniintuu iska baktinaya. Agoodda Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala. Makhluuq yaruu ku salladayaa, makhluuq yar ayuu ku sii daynayaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxaa u hogta makhluuqiisa oo idil yaa isaga u wada hogtaa. Alle waa almutakabir subxaanahu wa tacaala. Almutakabir, kibirka, lahu lkibriyaa waalcadama. Kibirka Ilaahay madxi bay u tahay, laakiin makhluuqay u tahay nuqsaan iyo ceeb, oo qofka hoos ugu dhacayaa in maaragtay kibir lagu sheego. Kibirka waa arrin xun, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala almutakabir Sifooyinkiisa ee magacyadiisay ka mid tahay Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala wax walba oy dadkan la wadaajinayaan, cibaadadiisa ay la wadaajinayaan. Alle subxaanahu wa tacaala alkhaaliqu albaari lilkhalqi wa Ilaahay khalqiga oo dhan isagaa abuurtay. Abuurka haddana cid ooga horreysay ma laha, cid uu ooga da'da ma laha. Cirkan markuu abuuraay meel uu ka soo qashay ma laha, hortii cid abuurtay cir oo uu sidaa oga soo qalin qaatay ma laha. Dhulka waa la mid, makhluuqan waaweyn oo dhan waa la mid, badda iyo beriga waa la mid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa siday keentay ayuu qof walba iyo wax walbuu abuurayaa. Almusawir asagaa suuraynaa khalqigiisa kayfa yashaa. Doofaarka waad aragtay Ilaahay siduu u sameeyey, nooca uu ka dhigay waad aragtay. Annaga bini aadamka nooca noo abuuray waad aragtay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay magacyaal wanaagsan iyo sifaad sarreeyuu leeyahay. Sida magacyaashiisa isaga siduu wax walba oga sarreeya, magacyaashiisana wax walba oga sarreeyaa. Magacyaashiisa asaga siduu u fiican yahay u fiican yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa nasahaa makhluuqaadka cirarka ku sugan, makhluuqaadka dhulalka ku sugan oo dhan Ilaahay bay nasahayaan. Ilaahay waa casiiz shadiidu lintiqaami min acdaa'ihi, cadowgiisa markuu doono inuu ka argoosto, argoosigiisa Alla miduu daran yaho waay. Ilaahay waa xakiim fii tadbiirihi umuura khalqihi, khalqigii umuurtooda markuu maamulaayo Ilaahay shay walba meeshuu ku habboonaa buu dhigayaa. Kuwa in la halaago ku habboon wuu halaagayaa, kuwa gaalnimadaa uu ugu talagalo in la cadaabo ku habboon waddadaasuu u daynayaa, kuwa in la hanuuniyo ku habboon wuu hanuuninayaa. Isagaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasarufka. Low anzalnaa, haddaan dejin lahayn, haada alqur'aana, qur'aankan, calaa jabalin, jabal sibsib ee korkii, la ra'aytahu, waad arki lahayd, khaashican, jabalkii asagoo hoganay, asagoo khushuucsan, mutasadican, dildilaacay, dhambalmaay, min khashyati illaahi, cabsi Ilaahay darteed la dhambalmaayo, la dilaacay. Wa tilka taa alamhaalu, tusaalooyinka ah, nadribuhaa, waxaanu yeelaynaa, linnaasi, dadka, lacallahum yatafakkaruuna, in ay fikiraan. Huwa alle Allahu, Allaha cibaado muto, alladii macbuudkii weeye, laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo uu jirin, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Caalimu lgaybi, waxa maqan Allaha ogwa, washahaadati, caalimu shahaada, waxa joogo Allaha ogwa. Huwa alle alraxmaanu, Allaha naxariista caamka ee naxariista waaye, alraxiimu, tangaarka ee mu'miniinta Allaha u naxariista weeyaan qiyaamaha. Huwa alle Allah, Allaha cibaado muto, alladii allihii weeye, laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo uu jirin, ilaa huwa, isaga moogiye. Almeliku, Allaha wax walba leh, alquduusu, Allaha dahiran ceeb walba iyo nuqsaan walba ka dahiran. Assalaamu, Allaha wax badbaadiyo waay, Allaha wax salaamo waay. Du salaami, salaam alla u saaxiib ahoo dadka muminiinta ahlu jannuhu salaamaya Alla subxaanahu wa tacaala. Alla waa du salaamiyo, wuu badbaadinayaa cidduu owliyadiisa ah iyo dadkaasuu badbaadinayaa. Assalaam ismun min asmaa'ihi. Almuhaym almu'minu, Allaha waxaa weeyaan mu'min markaad ahdo ambiyadiisuu u rumeeyaa, wixii lala soo diru u rumeeyaa. Muxuu soo raaciyaa? Mucjizo lagu qanco, sida Nabiyullaahi Muuse gacantuu jeebka saa u geliyey, iyadoo cad ay u soo baxaysay, ushi uu watay dhulka intuu u dhigo halaq ay u noqonaysay. Nabiyullaahi Ciise uu u lahaa: wa unabi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, guryaha waxaad ku qarsanaysaan oad ku keedsateen yaan idiin sheegayaa. Waa mucjizooyin Ilaahay uu raaciyey. Almu'min waa sidaa macnaha. Waxaa jira tafsiir dhahayo asagaa ammaan geliya, waxay noqonaysaa marka ayadana ficilka marka meel kalu ka imaado. Marka la almu'min waa Allaha ammaan geliyo, waa tafsiir kale ayadana. Wa aamanahum oo kale noqon, wa aamanahum min khawfin oo kale noqonaysaa, Allihii khoofka ka badbaadi. Laakiin sida fiican tafsiirka tafaasiirtana qoraalkooda ay ugu badan yihiin, almu'minu Allihii u rumaynay weeyaan, almusadiq rusulahu wa anbiyaa'ahu bima arsalahum bihi min alaayaati waalbayinaat yuu ugu rumaynayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Almuhayminu, Allaha muraaqabaynayo oo khalqigiisoo dhan acmaashooda ilaalini waayo. Alcasiizu, Allaha xooga badanee adag oo laga hor imaan karin waayo. Aljabbaaru, Allaha wax walba burburiya waayo wuxuu doono. Almutakabiru, Allaha makhluuqiisoo dhan ka sarreeya weeyaan. Almutakabiru, Allaha kibir uu u sugnaaday weeyaan. Subxaana Allaahi, Allah ceeb la'aanne, camaa buu ka ceeb la'yahay yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Huwa alle Allaahu, Allaha cibaado muta waay. Alkhaaliqu, Allaha wax walba abuuro waaye. Albaari'u, abuurka Allaha bilaabo waaye. Almusawiru, Allaha suureeyo waaye. Lahu keligii waxaa u sugnaaday alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaagsan. Magacyaha Ilaahay uu leeyahay way fara badan yihiin. 99-ka magac ee hadda inta badan qoranood aragteen.
Keliyata ma aha, magacyada Ilaahay way fara badan yihiin. Magacyo aan ku jirin ayaa jira, magacyahaas aan ku jirin. Waxaa kale magacyo daciif ah ayaa ka buuxaa qeybtaa hadda la qoray, oo waxaa ka mid eh Naasir oo kale. Nas looma haayo in Naasir magac min asmaa Illaahi inuu ka mid yahay. Sidaa darteeda Cabdinaasir dadka la dhaho magacyada ay iskaga bedelaan hadda diinta markay fahmaan oo magac kale ay la raadsadaan, Cabdulkhaaliq, Cabdulrazaaq, magac kale oo sax ah yay la doontaan. Sidaa darteeda ma aha asmaada intaa keli inay tahay. Ducooyinkii kurbada iyo walbahaarka qofka markay qabato addoonka, Ilaahay buu laba rakaca u tukadaa, gacmuhu kor u taagaa. Maxaa ducadaa ka mid ah? Allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka. Ilaahayow, waxaan kugu baryayaa magac walba oo magacyahaada ka mid eh, bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka, naftaada aad ku magacaawdo, ow anzaltahu fii kitaabika, aw callamtahu axada min khalqika, aw ista'tarta bihi fii cilmi alghaybi cindaka. Meeshaan ujeedna meeshaa waa magac aad qarisaba, cid aad barta jirin oo adi aadan isku sheeginba oo qarsoon, xataa waan kugu baryayaa hadduu jiro. Saasaa meesha waxaa laga qaatay asmaada Ilaahay inayna wax la koobi karo ayna ahayn, intan kelina ay ahayn. Yusabixu waxaa nasaha lahu lilaahi alle maa fi samaawaati, makhluuqa cirarka ku sugan, iyo walardi, makhluuqa dhulalka ku sugan. Wahuwa alle alcasiizu, alle xoog badanoo alxakiimu, maamul wanaagsan weeyaan. Suuratu lmumtaxina, suuraddan magaceeda saasaa la dhahaa. Mumtaxina iyo mumtaxana labadaba waad dhihi kartaa. Mumtaxina waa isim faacil, tii wax imtixaamaysa waay. Mumtaxana ayadana waa saas oo kale, isim mafcuul waay. Labadaa midaad dhahdaba. Suuraddan waa suura madaniya, suuradihii Madiine kusoo degay ka mid tahay. Waa suuraddii 60aad tirsiga Qur'aanka. Aayadaheeda 13 aayad waay, ma badna, laakiin way dheerdheer yihiin. Suuradahan markii loo fiiriyo aayadaheeda way dheerdheer yihiin, axkaamteeda aad u fara badan. Alle wuxuu oga hadlay qadiyadii xalay suuraddii hore ee aan ku gebagabaynay, suuraddii Alxashri ka horreysay, Mujaadala oo kale, oo ahayd alwalaa walbaraa. Taas weeyaan oo ah ciddaad gacal u noqonay iyo ciddaad garabkoodka bixi inaad kala garani, ciddaad xiriirini iyo ciddaadan xiriirinaynin inaad kala garani, gaal iyo muslim in la kala sooco, gaal inaan gacal laga dhiganin, inaan garab laga dhiganin, inaan loo hoganin, inaan la hoos tegin, inaan la tuugin. Arrimahaasay ka hadlaysaa. Muslimka inaad garab u noqoto, muslimka inaad u hiiliso, arrinkaasay ka hadlaysaa. Marka la leeyahay lama jeclaanayna, waxaa weeyaan diin ahaan iyo caqiide ahaana la diidan yahay. Laakiin guur ahaan oo kale, gabar gaal eh qofka mu'minka wuu guursan karaa. Tee waay? Gabadha ahlu kitaabka eh. Laakiin gabadha mu'minadda ee nin gaala iyada ma guursan karo, ama ahlu kitaab ha noqdo ama keyrkii ha noqdee. Gaal gabar mu'mine inuu suldo ku yeesho, awood ku yeesho, ilaa gabadha ninka guursadaa xukumaa, ninkaa la'aantiisa ma dhaqaaqayso, ninkaasaa xukumaa. Marka gaal inuu gabar mu'min ee xukumo, walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, agood inuu ku yeesho lama ogolo. Laakiin ninka ragga ee gabadha wuu guursani karaa gaasha ah. Jacayl guureed hadduu dhexmaro, ma aha jacaylkii la diidanaa. Derisnimo iyo wada dhaqan kale iyo arrimo noocaas oo kale hadday jiraanna, ayadana lama diidano. Oo waxaa jirta axkaamta aad ku martee gaala jizye iska bixinay oo muslimiinta dhex deganaani oo jizye laga qaadayo oo degan, daris baad noqonaysiin. Laba qoys, midna muslim midna gaal leh, yaa isgarab deganaan kara. Marka wixii uun darisnimada iyo mucaamalada idinka dhexaysa iyo waa baab gaare. Laakiin diin ahaan iyo caqiide ahaan gaal inaad u dhadhowaato, inaad madax u fooraariso, inaad hoos tagto, gacanta inaad u taagto, waa gaalnimoba ay noqonaysaa qaarkeeda, sida dadka qaar ay yeelaan, sujuudda loo sujuudayo iyo madaxa loo fooraarinaayo iyo waxaasoo idil iyo tuugtuugga la tuugtuugaayo iyo gargaarka la weydiinaayo, waxaasoo dhan baana la ogolay. Suuraddan marka sababu nusuulkeedii aan soo khulaasayne waxay ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu doonay magaaladii Maka ee uu ku dhashay ee laga soo dhex saaray ee markii dambena laga soo ceyriyey oo uu ka soo hijrooday inuu dib u qabsado. Ciidan buu diyaariyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka uu diyaariyey, dadka tawriyo wax la dhuhu Nabiga isticmaali jiray. Tawriyo isticmaalo, wuxuu u sheegay cumro iyo arrimo kale iyo wax noocaas oo kale ah, ayadoo qasidka mar walba beenna maaha arrinka. Micnaha Nabiga wuxuu dhahayaa Makaan aadaynaa tusaale ahaan, wuxuu u aadayna ma sheegayo. Dadka marka waxay u fahmayaan Maka aaditaankeeda sida cumratulqadaa iyo cumradii Sulxul Xudaybiya oo kale loo soo celinayo, arrimahaas oo horeyba loogu arke inuu sidaa uu aadihaayo.
Ma dhahay dagaalaan u soconnaa, sidanaan u soconnaa, ma dhahay. Dad yaroo saxaabada ah oo dadkii heerka sare ahaa ayuu hoos nabiga oga sheegay, u dhahay fatxadaasaan rabaa, magaalada Maka inaan furtaan doonayaa, yuu hoos oga sheegay. Dadkii nin ka mid ahoo saxaabi ahaa ayaa arrin yaroo turaanturo ah yaa ka dhacday, nin qaymo badanne ahaa yaa wuxuu sameeyey carruur yaryaroo meesha ka joogtay iyo wax un intay maaragtay si iskugu suureeyeen warqaduu qoray oo uu leeyahay Xaadib ninka la dhahay ka socotaa bin Abi Baltaca, waxay ku socotaa Quraysh, nabiga wuu soo socdaa, wuu idinku soo socdaa, waxaad ka yeeli lahaydeen idinka idiin taallaa. Warqaddii islaam buu u dhiibay, rag islaamtiina way qarisay, warqad muhiim ah waayuu dhahay, timaheeday gelisay, way baxdee. Isla markiiba nabiga waxyi baa u imaaday. Markuu Jibriila loo soo diray, waxaa la yidhi warqad baa sirtaadii way fashilantay, warqad baa Madiine ka baxde, Makayna ku sii socotaa, gabar baa wadaa, rati bay saaran tahay, wayna tagtay warqaddaa, ninkaasaana dire. Waa la sheegay meeshii ay joogtay gabadhaa loo sheegay weliba oo la dhahee Rawdatu Khaaq, beerta la dhaho oo Madiine iyo Maka udhexayso oo weliba Madiine u dhow, meeshaasay xataa alaan yaa joogtaa. GPS iyo waxaan la sheegaya iyo waxyigaa ka daran, meesha uu joogo qofkaa lagu sheegayaa. Isla markiiba nabiga saddex nin oo fardooley ah oo khatar ahaa yuu diray. Cali bin Abi Daalibaa ka mid ahaa, Miqdaam ayaa ka mid ahaa, saddex nin, Zubayr binu Cawaam, awalu man salla sayfan fi lislaam, raggaasuu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex nin kumaandoosti waxaa waaye ummaddan Maxamediyada, raggii khatarta ahaa, fardafuulka ahaa, raggaasaa loo diray, libaaxyada ahaa. Markii way dhaqaajiyeen. Haweenaydii markay u tageen yaa waxay dhaheen warqadda aad wado keen. Warqaddii keen markii la dhahay, waxay tihi wax warqadoo wado ma laha. Way soo istaagtay, wax warqad ah oo aan wado ma jiray dhah. Ratigii bay istaajiyay, fariisiiyeen, rarkii bay ka fureen, warqaddii bay ka baareen, way waayeen. Cali oo geesi ahaa yaa wuxuu yidhi wallaahi inuuna rasuulka been noo sheegin, rasuulkaana soo diray annaga, ama waan ku qaawinaynaa oo dharkaan kaa dhigaynaa gabar yahay, ama warqadaad inta soo dhigi. Warkii way adkaatay. Markii bay tiri xag usii jeedsadee, madaxeeday kasoo furfurtay, tintay kasoo bixisay, warqaddii bay soo dhiibtay. Meeshaasaa qaar dadka culimmada fuqahada waxay u daliishadaan qofka basaaska eh xataa dumar hadduu yaho in la qaawiyaa bannaan, saasay leeyihiin. Sababta waxay leeyihiin maslaxada iyo mafsadada yaa macnaha la isu fiirinayaa. Had midii weyn hadday daran tahay, tusaale ahaan gabadha inay asturnaato maslaxo waay, oy naga asturnaato, saas maa. In la qaawiyana mafsado waay. In ay asturnaato warqadan iyo sirta mu'miniinta iyo wixii calooshood ku jira ay baxdana waa mafsado ka sii weyn. Labada mafsado tee weyn? Taasaa daran. Sidaa darteeda waxay leeyihiin qofka basaaska eh waa arrimaha noocaha ay ciidanka islaamka way kula kici karaan. Halkaasay ka qaateen qoolka Cali uu dhahay oo uu yidhi dharkan kaa dhigaynaa ama waad soo bixini, yay ka qaateen. Warqaddii way soo qaadeene nabigay u keeneen. Nabiga warka wuu ka dheragsan yahayba, mar horaa loo sheegay ninuu Xaadib qoray wuu og yahayba, mar horaaba loo soo warramayba. Markii loo keenaa wuxuu yidhi Xaadibaa ku qoran warqaddii inay kufaaru Quraysh uu diray. Xaadibaa loo yeeray, saxaabadii meeshay wada tuban yihiin. Xaadibow, maxaa kugu dhacay? Maxaa arrinkan kugu kalifay? Warqadanaad dirtay, gabadhaasaad u dhiibtay, waa laga soo qabtay, Ilaahay baa ii warrame, ragganaan u dire, waa la keene, maxaa arrinkan kugu kalifay? Rasuul Allah igu fududaanin, warqadda waan dire, nacam, anaa qore, anaa dire, fartiisaaba la garanaaba ee laakiin gaalnimo igama ahe, gaal jacayl igama ahe, ridoobis aan ridoobay igama ahe. Ee waxa igu kalifa aan kuu sheego, aniga ilmo yar yar iyo xaasaa iga jira meesha la dhaho Maka. Quraysh nin ka dhashay ma ihi, nin waxaan ahaa sheegad u eh oo ku dhex jiray oo ku dhex noolaa. Waxaan ka yaabay ilmahayga in waxyaala laigaga gaarsiiyo. Raggan ila joogo saaxiibada muhaajiriinta ah guddigood dad eheladooda oo gaala ah meesha u jira, Abubakar iyo Cumar iyo rag un meesha waxaa u joogaa dadkii ay ka dhasheen ah oo ilmahooda u badbaadinaya. Ani laakiin cid ii badbaadini ma laha, markii horeba far iyo suulaa laigu taagnaa. Sidaa darteeda waxaan damce gaalo wax war jecel waaye, aaday u jecel yihiin, maanta o dhan waraysaa u raadiyaan halahaa yar intay wax ka dhigtaan, bal ilmihii inay ii badbaadiyaan oo dhahaan ninkii warqadda noo soo diray way ninkane, bal ilmihiisa si gaar eh inay dhahaan, intaa un baan ka rabay. Rasuulka nin caqli badan, aad iyo aad u fiiro dheer ayuu ahaa. Ruuxa been sheegaya ee ruuxa run sheegaya wuu kala yaqaanay. Qiimayn wax la dhahaa jiraa dadka, nin wax qiimayn karo iyo nin aan wax qiimayni karin. Rasuulka aad saasuu u fiiriya, wuxuu dhahay ninkan run buu sheegay. Wax kaloo ku kalife Ma laha munaafiqnimona kuma jirto, ridoobis iyo diintii uu ka noqday ma laha, jacayl uu gaalo iyo Quraysh jecel yaho ma jirto. Inta uu sheega ku kaliftay. Sayid Cumaraa la keli waayey, wuxuu dhahay: "Rasuul Allow, iga leexo, qoortaan ka goynayaa hada almunaafiq, adribu hada, qoortiisaan ka goynayaa, cunuqa hada almunaafiq, munaafiqan qoortiisaan goynayaa." Seeftiisa bannaanka iska taallay Sayid Cumar. Cumar markii la kari waayey, rasuulkaa joojiyey. Wuxuu dhahay: "Ninkan Beder uu ka qayb galay, raggii Beder taga waayo. Xaabi, maxaad ka og tahay dadkii ahlu Beder Ilaahay inuu dhaalacday oo uu dhahay: 'Ahlu Bederow, waxaad rabtiin sameeya, waan idin dembi dhaafee'? Maxaad ka ogtahay? War maa u hays?" Mowqif adag, meel adag, maalin islaamka cariiri uu ku jiray ee nimankan goobjoog ahaayeen, raggaasuu ninkan ka mid yahay. Dadkan ahlu Beder waaye, lalama hadlee, ka istaag. Sidii uu Cumar ku joogsaday, ciidankana martiday ku baxeen. Saxaabigan saxaabi jaliil uu ahaa, nin qiimo badan uu ahaa. Siduu nabiga u garta waayo, xumaanka ma ay ahayn, nifaaqna kama ahayn, laakiin turaanturadiisii baa yar weyney. Arrin aad khatar u ah, khatiir ah yuu ku dhacay. Asagoo sidaa tahay yaa haddana canaan kulul yaa meesha ka dhacday. Canaantii suuraddu ku bilaabatay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," dadka alla rumeeyow, "laa tattakhiduu," ha yeelanina, "caduwii," aniga cadowgayga, iyo wa caduwakum, idinka cadowgiinna, owliyaa'a, gacal iyo xigtaha ka yeelanina, tulquuna, aad ridaysaan, ilayhim, xaggooda, bilmawaddati, mawaddo iyo kalgacayl sababtii, sira rasuulillaahi aad ridaysaan, waqad kafaruu, way gaaloobeen, bimaa jaa'akum, waxa idin yimid oo min alxaqi ah, yukhrijuuna arasuula, rasuulkay saarayeen, iyo wa iyaakum, idinkaba, an tu'minuu, lian tu'minuu, inaad rumayseen bes, billaahi, alle, rabbikum, rabbigiin ahaa, in kuntum, haddaad tihiin, kharajtum, kuwa baxe, jihaadan, jihaad, fii sabiilii, jidkayga aad ku jihaadaysaan, iyo wabtiqaa'a mardaatii, ridahayga raadin aad raadinaysaan kuwa u baxay haddaad tihiin, laa tattakhiduu wliyaa, laa tattakhiduuhum awliyaa, ha ka dhiganina gacal, tusiruuna, aad siraysataan, ilayhim bilmawadati, kalgacal aad u siraysataan, wa ana, anigana, aclamu, waxaan ogahay, bimaa akfaytum, waxaad qarisaan, iyo wamaa aclantum, waxaad muujisaanba. Waman yafcalhu, ruuxa sameeyo, minkum, idinka idinka mid ee, faqad dalla, wuu dhumee, sawaa'a sabiili, jidkii toosna. In yafqafuukum, nimankan hadday gacanta idinku dhigaan, yakuunuu, waxay ahaanayaan, lakum, idinka, acdaa'an, kuwa cadow ah, wayabsuduu, way fidinayaan, ilaykum, xaggiinna, aydiyahum, gacmahooda idin fidinayaan, wa alsinatahum, carabkooda, bisuu'i, xumaan bay idinkugu fidinayaan. Wawadduu, waxay jeclaayeen oo jecel yihiin mar walbaba, low takfuruuna kufrakum, gaalnimadiina ay jecel yihiin, sidoodoo kale inaad u gaalowdiin. Lan tanfacakum, ma idin anfacayso, arxaamukum, riximkiina ma idin anfacayo, walaa awlaadukum, owlaadiinoo gaalo aho ma ka jirtana wax idin matarayso. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yafsilu baynakum, alle wuu kala saari idinkii ayagaba. Wallaahu, alle, basiirun, wuu arkaa, bimaa tacmaluun. Alle wuxuu leeyahay: dadka alle iyo nabi rumeeyo, sharcigiisa dadka ku camalfalow, cadowgeyga iyo cadowgiina khulasaha ka dhiganina, axibaha ka dhiganina. Gaalada wax bay noo tareen, fiiri, annaga Ilaahay dhankiisaan marnay. Ilaahay wuxuu leeyahay cadowgeyga iyo cadowgiina, annagii Ilaahay isku cadow baan nahay, annagii Ilaahay isku cadow baan nahay. Ha ka dhiganina dad aad khaalis u tihiin, dad aad niyo fiican u haysaan, dad aad saafi u tihiin, dad aad jeceshihiin ha ka dhiganina, oo weliba aad faafinaysaan kalgacal aad u haysaan dartii akhbaartii rasuulka iyo sirtii rasuulka, saraa'ir almuslimiin, dadka muslimiinta ee sirtooda ha gudbinina. Waan idin sheegay cillad kale intaa keli maahee, idinka waxay ka gaaloobeen waxa idin imaado xaq ah, Ilaahay in la rumeeyo, rasuul in la rumeeyo, Qur'aanka la rumeeyo, waxaasoo dhan way diideen. Waabad kala tagteen nimankane. Rasuulka way saareen, idinkana waa idin saareen, magaaladii Maka idinka soo saareen. Dembiga maxaa way dembiga laidinku soo saaray oo magaalada ku dhalateen oo dalkii iyo maalkiinii iyo wixii oo dhanba dad iyo duunyaba ay idinkaga bixiyeen? Muxuu ahaa dembiga laidiin hayay? Wax kale ma ahayn, Ilaahaygii idin abuurtay inaad rumayseen, Ilaahay waaxididii aad bixideen yaan idiin soo saaray. Maxaa kaloo idinku haystay? Mu'miniinay, haddaad aheedeen kuwa soo hijrooday oo jidkayga ku soo hijrooday oo ilaa aniga ridahayga raadinaya, haddaad aheedeen, nimankaa gacal ha ka dhiganina, cadowgayga ha xariirinina. Fiiri arrinta meesha gaarta, sirtooda kalgacal aad u haysaan dartii ha u faafinina. Wa ana aclamu bimaa akfaytum, aniga waxaad qarisaan iyo waxaad muujisaanba waan ogahay.
Ruuxa sidaas sameeyo faqad akhda'a dariiqa alxaqi, waddadii xaqa aheed wuu ka dhumay, sawaabkii buu ka dhumay, wadalla can qasdi sabiil, jidkii toosnaa buu ka dhumay. Haddaba arrintaa anaa fashilay. Warqadan asaga unbaa u dhiibay Xaadib gabadhan, gabadhan meel qarsoonay gelisay, anaa haddaba u sheegaba. Alla wuxuu leeyahay wax iga qarsoon ma laha ani, waxaad qarisiinna waan ogahay, waxaad muujisiinna waan ogahay. Canaanta dhacda fiir. Haddana tu kalaa loo sheegay, goobaabinta ku dhici fiir. Waxaa la yidhi nimankan aad warqadda u dhiibaysiin, nimankan aad sirta u gudbinaysiin, nimankan gacal aad ka dhiganaysiin, hadday idin helaan oo sirarkiina ay helaan oo galgacal iyo waxaa idinka aad muujinaysiin ka baxee ay idin qafaashaan oo gacanta ay idinku dhigaan, waxay idin soo fidini lahaayeen gacmahooda bilqatli iyo sabyi, waa idin dili lahaayeen, waa idin qafaalani lahaayeen, carabkoodana caay iyo aflagaada iyo xuma yay sidaa u sii daynayaan. Idinkana waad hoos ordaysaan. Wawadduu low takfuruun. Alla wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waxaa kasii daran sidoodoo kale inaad noqotaan ay jecel yihiin. Gaalo waxay rabaan dadkanoo dhan inuu gaaloobo, dadkanoo dhan inuu wada gaaloobay rabaan bes. Owlaadii waa kan awlaadda uu ka hadlay saxaabiga uu dhahay owlaaddii baan ka naxay. Waata waxaa la yidhi lan tanfacakum, qaraabo wax idinma tarayso, owlaad wax idinma tarayso haddaad gaalo xiriirisaan daraaddood aad u xiriirisaan. Saxaabiga muxuu dhahay gaalada waxaan u xiriiriyey wax kale ma aheene, owlaaddii darteedaan u xiriiriyey. Owlaaddaas waxba idinma tarayso, maalinta qiyaama Allah idinkala saarayaa, Alle ayaa idinkala saarayaa. Ahlu daacada dadkii ahaana jannuu gelinayaa, maca ahlu macaasidiina naar buu gelinayaa. Alle wuxuu og yahay, wuu idin arkaa. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Shay ka qarsoon ma laha, aqwaashiina kama qarsoono, acmaashiina kama qarsoono. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina caduwii aniga cadowgayga wa caduwakum idinka cadowgiina owliyaaa, xigta ha ka dhiganina, gacal ha ka dhiganina, xiriir ha la yeelanina. Tulquuna aad ridaysaan ilayhim xaggooda bilmawadati, bisababi lmawadda, kalgaceel sababtii, sira rasuulillaahi aad ridaysaan, sir asraar almuslimiina aad ridaysaan. Waqad kafaruu way gaaloobeen bimaa jaa'akum wixii idin yimidoo min alxaqi ah yay ka gaaloobeen. Waabad kala tagteen, maxay sirta aad u faafin? Yukhrijuuna arasuula, rasuulkay saarayeen, iyo wa iyaakum idinkaba. Nabi Maxamed yaa ka soo ceeri Maka? Soo ayaga ma aha. Idinkan hadda maxaa qaxooti oogu tihiin Madiina? Soo ayaga idinma soo bixinin? Maxaa la idin soo bixiya? Cilladdu waa an tu'minuu billaahi rabbikum, inaad rumayseen, lian tu'minuu inaad rumayseen billaahi Alle rabbikum, rabbigii idin lahaa, idin abuurta, idin maamulay ahaa bas. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan jihaad fii sabiilii jidkayga aad ku jihaadaysaan, wabtiqaa'a mardaatii ridahayga dalab aad dalbaysaan kuwa u baxay haddaad tihiin, laa tattakhiduuhum wliyaa, gacal ha ka dhiganina. Tusiruuna aad siraysanaysaan ilayhim xaggooda bilmawadati kalgaceel. Wa ana aniga Alle ena aclamu waxaan ogahay bimaa akhfaytum waxaad qarinaysaan, wamaa aclantum waxaad muujinaysaan. Waman yafcalhu kan sameeyo minkum idinka idinka mid ah arrinkaa faqad dalla wuu dhume sawaa'a sabiili jidka toosan. In yadqafuukum hadday idinku guulaystaan oo gacanta idinku dhigaan, yakuunuu lakum waxay idiin ahaanayaan acdaa'an cadow. Gaalo ma dhahayino war uu noo keen jire daaya ma dhahayaan hadday gacan idinku dhigaan. Wayabsuduu ilaykum aydiyahum, gacmaha idiin fidinayaan. Ilaahay siduu u yaqaano fiir, gacmaha idiin fidinayaan, waa idin laynayaan, waa idin kala ordayaan. Wa alsinatahum bisuu, carabkoodan xumaan iyo aflagaada iyo wax walba idinku samaynayaan. Dowladahan Carabta gaaladaa hadda kibirta waxay u yaqaanaan nimanka geela abaahiyo, saasay u yaqaanaan, ragga geela fuulfuulo saasay dhahayaan. Magac fiican hataa uma bixiyaan, aflagaada. Wa alsinatahum bisuu xumaan. Wawadduu low takfuruuna inaad gaalowdaan bay jecel yihiin. Lan tanfacakum idinma anfacayso arxaamukum riximkiina wax idinma tara, walaa awlaadukum carruuraad dhasheen iyo qaraabo gaalo ah wax ay idin tari ma laha. Yowma alqiyaamati maalinka qiyaama yafsilu baynakum, yufsalu qiro kalaa dhehaysaa, waa la idin kala saarayaa dhexdiinna. Wallaahu Alle basiirun wuu arkaa bimaa tacmaluuna. Haddii gaaladii gacal aan laga dhiganaynin, yaan ku di'annaa oo looga de'daa iska goynta gaala iyo qaraabo gaale ee goynteeda? Yaa looga de'daa? Nabi Ibraahiimaa looga de'anayaa. Qoomkiisii, dadkii uu ka dhashay, tolkiisii, aabbihii Aazar uu ka mid yahay, diin darteed iyo tawxiid ku kala tageen.
Qad kaana waxaa qad kaanat way ahayd lakum idinka midaa idin sugan tahay uswatun da'asho xasanatun wanaagsan fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim dhexdii, waaladiina macahu, kuwii rumeeyey, id waqti qaaluu ay dhaheen liqowmihim tolkood: innaa inaga bura'aa'u beri baan idinka nahay minkum xaggiinna, wa mimaa kiina beri baan ka nahay tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillaahi alla sokadii, kafarnaa waan gaalownay, bikum idinkaan idinka gaalownay, wabadaa waxaa daahire baynanaa inaga iyo wa baynakum dhexdiina alcadaawatu baa daahirtay, colaytan iyo walbaqdaa'u cara, abadan weligeed, xataa tu'minuu ilaa aad ka rumaysaan billaahi alleh waxdahu keligii, ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim qoolkiisa ma ogiye, liabiihi uu ugu qowlay: laastakfirna waan kuu dhaafi, laka adiga dembi dhaaf baan kuu dalbi, wamaa amliku ma hanto, laka adiga min Allaahi alle xaggii min shayin wax. Rabbanaa rabbigeeniyow, calayka dushaadaan tawakalnaa tala saarannay, wiilayka xaggaadaan anabnaa u laabannay, wiilayka xaggaaduu almasiiru laabad ahaaday. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnatan liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay fitna ilaahu hanooga yeelin, waqfir lanaa ilaahu noo dembi dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa, inaka adiga anta adiga alcasiizu allaha awooda badanoo alxakiimu maamulka wanaagsan. Laqad kaana lakum waxaa idiin ahaade fiihim dhexdooda Ibraahim iyo dadkii la socday uswatun xasanatun da'asho wanaagsan. Liman lakumaad ka bedeli, liman bay ugu sugan tahay kaana ahaaday yarjullaaha alle mid rajayni walyowma alaakhira rajayni, waman yatawalla ka jeedsado fiina Allaha alle huwa alle alghaniyu alla maarmo alxamiidu la mahadiyo wa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: mu'miniinay, da'asho waxay idinkugu sugan tahay Nabiyullaahi Ibraahim iyo dadkii mu'miniinta ahaayoo raacay. Gaaladiibaa waxay ku dhaheen: beri baan idinka nahay idinka iyo asnaamta aad caabudaysaanba, waan idinka nay, waxa aad ku dul sugan tihiin nimo eh waan inkirnay. Waxaa muuqday oo daahire dhexdeenna cadaawad iyo cara. Mar haddaad Ilaahay keyrkii u dareerteen, Ilaahay keyrkii aad caabudaysaan, annagana Ilaahay keligiisaan caabudaynaa. Inta aad gaalnimadaa daa'im ku tihiin, annaga iyo idinka colaad baa na dhex taallaa, na kala wada ilaa colaaddaa intay soconi ilaa Ilaahay keligii aad ka rumaysaan. Haddaad Ilaahay keligii rumaysaan, walaalaheennaad tihiin. Markaas meesha waxaa laga qaadanayaa gaal waxa uu sameeyo dhan waa la tirtirayaa mar hadduu tawxiidsado. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Wax alla wuxuu hor u soo sameeyey hadda unbaa bog cusub loo bilaabayaa. Kiniisaduu lahaan jiray iyo kiniisaduu dhex fadhin jiray iyo gaalka gaal u weyn uu ahaan jiray iyo madaafiicuu ridi jiray iyo muslinuu laan jiray iyo waxaasoo dhan ka bax. Xataa tu'minuu billah, ilaa Ilaahay aad ka rumaysaan. Arrinkaasina waxaa weeyaan hal arrin baa laidinka reebayaa marka, hal arrin oo Nabi Ibraahim aadan oga da'anaynin, oo waa maxay? Aabbihiisuu dhahay: dembi dhaaf baan ku weydiinayaa, laakiin laa yadkhulu fi liqtidaa'i istikfaaru Ibraahim liabiihi. Nabi Ibraahim dembi dhaafka uu dhahay aabbahay waa ku weydiini, taa ayada maya, lama ogolo, taa kagama da'anaysaan. Nabi Ibraahimna intuu ogaanin inuu gaalnimo daa'imi rabo aabbihiis ay ahayd markuu saa dhahay. Falamaa tabayana annahu caduwu lilaahi tabara'a minhu, ka beryeelay markii dambe, laakiin markii hore ayuu sidaa dhahay: laastakfiranna, saasuu dhahay, dembi dhaaf baan kuu dalbayaa. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina, kuwan gaaladaa ilaahu fitnaha nooga dhigin. Fitna waxaa weeye hadday naga guulaystaan dadkoo dhan way gaalaysiinayaan, makastii iyo dadkii nugnuglaa, dadkii liiliitay kuddi waxay dhahayaan: war waxan waxay yihiin ma lehe, inta soo raaca. Hadday guulaystaan waxay iska dhigayaan xaq inay ay ku taagan yihiin, annagana baatil aan ku taagnayn. Marka way kusii fitnoobayiine, ilaahu fitnaha nooga yeelin annaga. Laakiin haddaan ayaga ka guulaysanno, ama waan islaaminaynaa oo si toosay tawxiidku soo gelaya, ama dhaqan wanaagsanaan kula dhaqanaynaayo, sidaa inta jizyadii looga qaado yay nabadna u noolaanayiinoo ammaankooda iyo waxoodiiba laga shaqaynaaba. Ee ayaga un yay naga guulaysanin. Hadday naga guulaystaan fitan bay ku tahay. Laqad kaana lakum, mu'miniinay, uswa xasana Ibraahim idinkugu sugan iyo dadkii asaga rumeeyey. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay yay u tahay cidda liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, waa qofka Ilaahay rajaynayo, yowmul aakharana rajaynayo. Liman kaana yarju llaha, ruuxa khayr Ilaahay ka damcay adduun iyo aakharaba, ruuxa ka jeedsado kaa isaga iska da. Huwa alle alqaniyu can cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa mid ka maarmo waay. Alxamiidu fii daatihi wa sifaatihi, almaxmuud calaa kulli xaal, xaalad walba Ilaahay kan la mahadiyo waay.
Qad kaanat way ahayd lakum idinka mida idiin sugan tahay uswatun xasanatun da'asho wanaagsan fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim iyo waladiina macahu, dadkii la jiray, id waqti qaaluu ay dhaheen liqowmihim tolkoodii, innaa inaga bura'aau beri baan idinka nahay minkum xaggiina, wa mimaa kiina beri baan ka nahay tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii, kafarnaa waan gaalownay bikum idinkaan idinka gaalownay, wabadaa waxaa muuqdoo daahire baynanaa inaga iyo wa baynakum idinka alcadaawatu baa daahirta dhexdeenna iyo walbaqdaau cara iyo isnaceeb abadan weligeed, xataa tu'minuu billaahi alla intaad ka rumaynaysaan waxdahu keligii, ilaa qowla Ibraahiima, Nabi Ibraahim qoolkiisa ma ogya ood kaga da'anaynin, liabiihi aabbihii uu ugu qowlay, laastakfiranna dembi dhaaf baan kuu dalbi laka adiga, wamaa amliku ma hanto laka adiga min Allaahi alla xaggii min shayin waxna kaagama agoodi. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, calayka dushaadaan tawakalnaa tala saarannay, wailayka xaggaadaan anabnaa u laabannay, wailayka almasiiru noqodna xaggaaguu ahaaday. Rabbanaa rabbigeeniyow, laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnatan liladiina kafaruu hanooga yeelin, waqfir lanaa ilaahu noo dhaaf rabbanaa rabbigeeniyow, innaka adiga anta adiga alcasiizu alla xoog badan, alxakiimu maamul wanaagsan baa tahay. Laqad kaana lakum fiihim uswa, waxaa ahaa lakum idinka idiin ahaa fiihim Ibraahim iyo dadkii la socday uswatun xasanatun da'asha wanaagsan, liman bay u ahayd kaana ahaa yarjullaaha alla rajayni walyowma alaakhira rajayni, waman yatawalla ruuxa jeedsado fa ina Allaha alle huwa alle alqaniyu alla maarmo weeye, alxamiidu la mahadiyo. Casa Allaahu an yajcala ilaahuna huwa aclam.